Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu go'doominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta isagoo madaxa laga dilay oo lafa la guray jiray, gobollada dhexe marin jirayna Laascaanood baa cashuurta ka qaadan jirto, iyagaa iska xidhay.
Haddeerna adaaba caddaystay oo hadduu Ilaahay kuuro yahay sacii oo garaadku iyo ugaasku sheegay, adigaa hadduu Ilaahay kuuraya caddaystay. Wixii halkan hadduu Ilaahay kuuraya Naascanood laga waday iyo raggii halyeega ee mahuraanka ahaa ee lagu laayay, adigaa caddaystay. Mar haddii aad tidhi hadduu Ilaahay kuurayahay saci waa aniga oo aad qaadatay, oo maalin walbana aflagaado aad leedahay abti oo haddana halkan ka leedahay, halkanna habreeraha aada caayaysid, horta labadaas isma qabatee isdhegayso. Codka markaad duubaysid inaad isdhegaysatid baa ka horeysa. Sheegayaa maanta laga bilaabo waxaan kugu xukumay anigoo caaqil Mahadiyo dil, dilka Dhulbaahante iyo Harti iyo Daaro, meeshii allaale meeshii laga arko dil baa tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waan ka salaamayaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC iyo dhaqanka reer SSC iyo TV-gaba. Waxaan ku salaamayaa jamca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, halkan Buurmadow oo caadaystay isimada dhaqanka inuu maalin walbaba waalidkooda caayo waa mid subxaan Allah, waa arrimaha lala yaaban yahay. Buurmadow wax allaale wuxuu ka xishoonayaa ma jirto, dhagihiis iyo afkiisu la ismaqli maayaan. Waa nin ciilqaba ah. Awoogii oo buur la saari jiray iyo aabihii oo ciil ku dhintay iyo isaguba waa isku mid weeye. Marka maalin walbaba aflagaado dhaqan buu sameynayaa oo caayayaa oo waalidkii caayayaa, halkanna abti buu naga leeyahay. Horta labadaas ma qabato baan kuu sheegayaa Buurmadoowo. Buurmadoowo, waxaan kuu sheegayaa nin xishooda ma tihid, nin dhagihiis iyo afkiisu ismaqlayana ma tihid. Dhaqanka reer SSC iyo boqortooyada reer SSC waa lama taabtaan. Maalin walbana aduguna caadaystaad ku noqotay, maalin walba waad aflagaadeynaysaa, wax ku qabsada ma haysatid. Waxaanu kuu sheegaynaa oo hadduu Ilaahay kuu royahay awowgaa oo buur la saari jiray oo ciil ku dhintay iyo aabbahaa isirnaceeb inaad maalin walbaba dhaqankayga u caysid baan kuu aragnaa. Aflagaadana colla waa kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tartaa la yidhi. Hadduu Ilaahay kuu royahay, waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Hadduu Ilaahay kuu royahay, boqortooyadeedu waxa weeye waa aftirsiyo, laakiin adigu laba qof oo isugu yimi ma jirto. Boqortooyadeeda waa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka waxaan kuu sheegayaa maalin walba ciddaad aad u hanjabaysid iyo waxaan aad ka sheekeynaysid iyo maalin walbaba hadduu Ilaahay kuu royahay dhiiggan aad rabtid aad dilaalaysid ee dilaalnimadaad kusoo qaadatay, annagu waxaan kuu sheegnaa anagu SSC Khaatumaanu nahay, Daraawiish baanu nahay, waana la yaqaanaa. Nabad cid aad wax ku yeeshid maahae, colaad waxba cidna kuma yeeshid. Haddeerna waa diyaar baanu nahay. Ceergaabana arrinta aad leedahay Garxajisow maxaad xaal iyo boolojiis Warsangeli u siiseen oo weerarka iyo barakaca aad leedahay lagu qaaday aad leedahay waa sax. Halkana aad leedahay Garajaamac Garaad Cali nabad ma qaato. Col iyo nabad baa anagu waanu naqaanaa. Ismada dhaqankeyga waxay yaqaanaan, colla waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan, laakiin meel lagu yimaado midna ma lihidin. Hasha geela cuntee cabaadaad tihiin. Haddee halkaa kilinka shanaad colaad baad ka huriseen, meel walba waxbaad ka hurinaysaan, in buurtiin lagu celiyaad rabtaan. Dhulkii baana loo ogolaaday, waar degaan iska noqda baa la yidhi, war dhibta naga daaya. Haddeerna adaaba caddaystay oo hadduu Ilaahay kuuro yahay sacii oo garaadku iyo ugaasku sheegay, adigaa hadduu Ilaahay kuuraya caddaystay. Wixii halkan hadduu Ilaahay kuuraya Naascanood laga waday iyo raggii halyeega ee mahuraanka ahaa ee lagu laayay, adigaa caddaystay. Mar haddii aad tidhi hadduu Ilaahay kuurayahay saci waa aniga oo aad qaadatay, oo maalin walbana aflagaado aad leedahay abti oo haddana halkan ka leedahay, halkanna habreeraha aada caayaysid, horta labadaas isma qabatee isdhegayso. Codka markaad duubaysid inaad isdhegaysatid baa ka horeysa. Mid kalena waa kuu sheegayaa, annagu dib kuu odhan mayno Buurmadow oo sidaa iyo sidaa. Raggii halyeega ee halkaa lagu laayay ee 100 iyo siyaadada ahaa ee reer SSC ahaa ee haldoorka ahaa.
Adigaa qaatay, annagu sidaad u qaadatay weeye. Hadduu Ilaahay kuuriyo dhaqankaa maalin walbad caayaysidna oo reer SSC ee boqortooyada ahaa ee aada maalin walba caayaysidna, waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo waxaan kugu xukumay anigoo ah caaqil Mahadiyo dil. Dilka Dhulbaahante iyo Harti iyo Daaro, meeshii allaale meeshii laga arko dil baa tahay. Meeshii allaale meeshii laga arko dil baa tahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay maalin walbaba aflagaado madaxeed, aflagaado dhaqan baad maalin walba ku jirtaa. Dib noogu dulqaadan mayno. Waxaad ka heshidna waxba ha naga siin, waxaad ka heshidna waxba ha naga siin. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay Warsangeli oo tolkayga waan soo dhaweyneynaa, arrintaa ay qaateen waanu soo dhaweyneynaa. Go-aamadii ka soo baxay shirkooda aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Markaa kheyr baa ini rajeynayaa meelaad joogtaan. Haddeerna adaaba caddaystay oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay sacii oo garaadku iyo ogaasku sheegay, adigaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay caddaystay wixii halkan hadduu Ilaahay kuu leeyahay Naascanood laga waday iyo raggii halyeega ee mahuraanka ahaa ee lagu laayay, adigaa caddaystay. Mar haddii aad tidhi hadduu Ilaahay kuu leeyahay saci waa aniga oo aad qaadatay, oo maalin walbana aflagaado ee aada leedahay abti oo haddana halkan ka leedahay, halkanna habreeraha aada caayaysid.
Ascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu go'doominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta badahaanu leenahay oo bad magaalo Isaaq leeyahaan bad wadadeedu gelini ma jirto. Annaga cidina nama cunan qabateyn karto, ganacsigayguna mid cidi is hortaagi karto maaha. Adduunkao dhan baanu ka iibinaa. Laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo ganacsigaanu ku fadhiinay cidda ka faa'iidi jirtay Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Iyagay waddadii ka xidhantay, iyagaa iska xidhay. Ganacsigaanu Berbere marin jiray ee gobollada dhexe marin jirayna Laascaanood baa cashuurta ka qaadan jirto, iyagaa iska xidhay. War ninkii waddooyinku iska xidhmay, dhaqaaluhu ka xidhmay, annaga miisaaniyadeeduna isma dhimin, dhaqaalahaygu isma dhimin. Ninkay waddooyinku ka xidhmeen hadduu ku faanayo idoor baan albaabada ka xidhaya, oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi waxaan soo xidhayaa meesha la yidhaahdo idoor baan go'doominayaa. Waxaan leeyahay horaa dagaaladaasoo kale noo soo mari jireen ilaa Daraawiish isbahaysi ah. Ninkii reer Hawd wuxuu yidhi, gabay buu tiri: naagaha asaydadani guryaha kama idlaadaane, afartii walaalaa midbaa ooryaha u hadhee, ardada iyo wadaadadu gugii axan ma waayaan. Waxaan u malaynayaa maanta inaan nala tijaabinayn in albaabada nala ka xidho. Somaliland baaba nala ka saaraan, Etoobiya qaxooti ku noqonay iyo wax qurbaha jooga iyo wax dabadda jooga. Weli dhaqaale maanu ururin tollaaya intaanu weli wixii dagaala socday waxaa rag qaadhaanka ka dhamaaday ee abtiyaday dhaqaalo ka dhammaaday dibadda, hal qaadhaana dibadda dagaalo ugumaanu furin, ganacsatadayada kamaanu qaadin, dadkayaga guduhuna ganacsigoodii bay ku jireen, dadka dibaddana lacagtii baa u madaxday. Waxaan leeyahay war dad ka werwaraya colaad baa cid idinku haysaa. Maantaanu dowlad leenahay, annagaan baastoolad haysan baa la yidhi aan dalka ka tirtiro, oo wixii daantaa u joogana Berbere soo joogana Absame iyo hala dejiyey tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Oromo, wixii dantan joogana ha qaateen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Mareexaan. Waxaasoo dhan baanu walaal ka noqonnay, shalay xalay dhalay ka noqonnay, waayo arag u nahay, u soo joognay. Raggaygii gogosha Ceerigaabo dhigay iyadoo hantidayadii aanay mid noo noqon. Reer Ceerigaabo raggii ganacsiga ah nin dambe oo ganacsi ku noqday ma jiro. Maxasaysa.